In madaxweynuhu uu soo galay heshiis oo uu la galay dalka Etoobiya, isagoo uu kula gelaya 20 kilomitir oo xeebteena ah inuu siinayo Xabashida. Aniguna ray ahaantayda waan kasoo horjeedaa, mana ogoli, maadaama ay Xabashida amba Itoobiyaanku dhul horena nagaga maqnaa Soomaali haddaynu nahay.
Magacaabista basaaskani waxay salka ku haysaa xukuumaddii Muuse Biixi nacaybkeedii iyo Muuse Biixi nacaybkiisa. Umana haysto xusbiga Wadan ee xusbi xaakimka ah inuu ninkanu qaranka Somaliland jiritaankiisa aanu aaminsanayn, Somalilandna aanu u aaminsanayn inay dal tahay, Somaliland aanu aaminsanayn inay dal heshiisyo caalamiya geli kara ay tahay. Looma meeldayin. Marka waa magacaabis aan loo meeldayne ku jiqsii iyo Muusuu necbaa iyo xukuumaddii Muusuu iska casilay, laakiin Somaliland buu ku wacadfuray oo basaas buu ahaa. Lagama eegine, dhan quraatoon baa loo eegay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciran hadday tiri Teera waa Khaalid bin Waliid, kan basaaskan barasaabka laga dhigayna waa Cali bin Abidaalib bayna oran doontaa. Ka warsuga bal halkana ileeg barasaab. Brain, brain your wash, use your brain.
Between animals and a human being. The only difference between a human being and animals, that is the brain. Absolutely, it's the brain. And the brain, you need to use your
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Tirabi Media. Haddii tahay kulankaagii booqashadaada ugu horreysay Facebook pagekeena, follow garaysa, markaana muuqaalkeena like garaysiina, share garayso, muuqaalku meel fog u gaadho. Sida halkan ka wada arkaysaan, yarkii la oran jiray Fariidi Celaabi mise Culaabi, aan anigu laakiin aan u bixiyey Basaasi Barasaabi, ama magaciisa afgarashadu yahay double agency, waa mas-uulkii ugu horreeyey ee Somaliland ee mas-uuliyadda uu hayo iyo dalka uu u shaqaynayo aan aaminsanayn inuu dalkiisii yahay. Sida halkan ka wada aragteen, waa mas-uulkii ku wacadfuray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mas-uulkii Ismaaciil Cumar Geelle iyo cadowga Somaliland la saftay maalmihii adkaa iyo maalmihii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, MMU iyo Etoobiya iyo Somaliland heshiiskooda uu dhadhowaa, mashruucii badda Ismaaciil Cumar Geelle la soo saftay. Waa mas-uulkii intaasoo fariin iyo intaasoo sawir inoo soo diray, isagoo shaafay shaakhaa la sawiran, isagoo shuufu shafaa la sawiran, isagoo shoofaashad shiifii la sawiran, isagoo shamageele la sawiran iyo qaar shaaribo waaweyn yiri Somalilanayba yaa Ciroy. Kolleyba haddaad huudheed furayso, Ciise Somaliland iyo Hargeysa waa joogaa, maad salalaaga noo soo qabat naabarwaaqo unbuu ka dhihi lahaa oo barasaabna iska noqon lahaa, barasaab barwaaqo ayuu iska noqon lahaa, waxba inagama bi'iyeen, una iska dhaashdhaashan lahaa, meel lama tageen. Laakiin yarkanu halis wuxuu ku yahay jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mana rumaysnin Somaliland inay jirto. Ninkan inaystabar lagu bedelay barasaabkii barasaabyada, barasaabkii colaada iyo nabadda, barasaabkii ugu saameynta badnaa gobolka Sanaag iyo barasaabadii Somalilandba, barasaabkii ku sheegnaa nabadeynta iyo damicii iyo duulaankii lagu dooniyey gobolka Sanaag in lagaga jaro Somaliland, intaba taariikhaha ka dhigay ee dalkiisana iyo dadkiisa mideeye una shaqeeyey. Markii faraha laga dhigay Dublinka, Dublin waxaa la dhahaa wadamada Yurub, qofka markuu wadan kamida Yurub soo galo, faraha ugu horeeya laga dhigo, wadankaasa baad weligaa lagu celinaya, wadankaasa ka diwaan gashanta. Wadani markay farihii ka dhigeen ee uu reer Wadani noqday, Kulmiye waxaweeye seegeen maanta wataa waxaweye isagana la yiri ninkii lagu bedelayna de anigu waa mas-uul cusub, waxba ka sheegi maayo, inkastaan u ekeen nin ma garanaysaay booskaa kusoo baxaya, bal haddana waxaan leenahay sugaay sugaay, wax weyn baa soo socdo. December waa bishii wax la sugaya moogta. Wax weyn baa soo socdo, basaas baa soo socda. In madaxweynihii hore Muuse Biixi la xabadeeyaa December dhacday, in gobolkii Awdal la damco, in shacabkii iyo ciidankii la isku diro, in shacabkii maatadaha la xabadeeyo. December tii ay xukuumaddu ballan qaaday ictiraaf baa soo socda, ictiraaf maaha, ictiraaf baa malaa soo socdee. Dadka reer Saaxil iyo dadka reer Somaliland intooda caqliga le waxaa yarkan waa double agency, inay geelana wuu shaqeeyaa. Arrinkaa aynu ka kacno, waana ka dhiidhino, waana salaam.